Yargal. Waxaan ku idhi Gadabuursigu iminka caawa leyl wuxuu ka sheekeynayay ninkaasi, wuxuu ka sheekeynayey maaragtay inay Ciisaha Gadabuursigu ka awood badan yahay. Yah wareedhe, Gadabuursi hadduu awood leeyahay, Desembar 5-teedii bay ahayd wixii sabi la leynayay, rasaas lala dhacay, ee xitaa intii dhaawactana dhakhtarka lagaga daba tegay rasaasta lala dhacay, ay wada daawanayeen gidigooguba. Ay waxaan ku odhay kii imika Suldaan Suldaan Welwel lalaay halkan saarnay, furun iyo biyuu qaatoo miskiid buu galay markii ciyaalka la leynayay. Wallaahi furun iyo biyuu qaatoo miskiid buu galay ku dhumanayay. Isagiiyo Suldaan Dhawel baa isdaba fadhiyey, isna Suldaan Olol baa la yidhaahdaa. Hadday Gadabuursigu awood leeyihiin uu nooga sheekaynaya annaga Faahiye, carruurta markii la gumaadaya awoodda Gadabuursigu halkay taalla? Ileen shalay bay ahayde. Maanta reerkaasi Isaaqowna fur bay leeyihiin, Isaaqna nimo furayuu leeyahay. Isaaqow nafur, Isaaqna nimo furayo. Waa naag ninkeedii waraaqadiisii kale. Gadabuursigu waa islaan, wallaahi oo bilaahi waa naag. Qaybta naagtu ku jiraa Gadabuursigu qabiilada waad aragteenoo imaka waa kan 24-ka saac Isaaqnimo. Midda labaad, Isaaq anagu naga maseeray, Isaaq anagu naga hinaasoo islaantii ku qabsanay qabxadda ahayd. Waryaa, aniga nin Gadabuursiyaa maalin dhaweeday soo wacay. Markaasaa waxaan ku idhi, war caruurtii la laayay maxaa lini yidhi? Markaasuu igu yidhi, Isaaq waxay naga yidhahdeen naga raali noqda. Magti ma naga raali noqday noqotay? Haa. Gabadha aad jeceshahay ama islaantaada markaad garaacdo, iga raali noqoad ka leedahay xabiibi. Gadabursiga Isaaqu markuu qaraaco, xabiibi iga raali noqo keliya tukadha, xataa ma siiyo. Waa islaan Isaaq. Qolol TikTok baa awood lagu yeeshaa? Ma TikTok baa rag lagu noqdaa? Xaaskii Isaaqay, ma TikTok baa rag lagu noqdaa? Waad riman tahay. Waryaa, Gadabursigu waxay idhahdeen ma taqaanaa? Calanka Somaliland annagaa dhalay. Waa run, Somaliland annagaa dhalay yidhahdaa, waa run, laakiin Isaaq baa ka dhalay, Isaaq baa u galmoodoo ka dhalay, waa run. Waa caruurtii Isaaq iyo Gadabuursi. Isaaq baa wasay ilmaha, calankaasay dhaleen. Qabiil dhan oo rimaya, qabiil dhan oo dhalaya, qabiil dhan oo 9 bilood sidii islaam 9 bilood caloosha ku sidaya calan waa Gadabuursi. Halkan uu noo soo koraya. Waryaa Faahiyow, qolka haddaad magac kale ku joogtana, qabiil haddaad leedahay, qabiilkaaga adeer ma saluugteen? Maxaad naga daba qabanaysay annaga 9 bilood carruurtaadii oo la laynayo oo dhiiggoogu daadanaysa odigii FIFA Ciise lahaa? Haddaad damiir leedahay, ma gaaska diyaaradahaad cabtaa? Qabiilkaagaad saluugsan tahay niyow, qabiil kamaad dhelen, barankii baad ka dhalatay. Sidaasaad nugu naagaynaysay 9 bilood. Waraa Faahiyow, adigana annagaa ku qabnoo kuwa saynoo kaa dhalaynay, reerkiinnana Isaaq baa qaboo ka dhala. Inna calaba aslakum. Dadka inaad ka aqli badantaad isku haysatahay, fataal baa tahay, munaafaqa. Kuwa maygaga qaatee dadka cayaadaha ka daran. Waxaan arkay kuwa Ciiseoo qiiraysan oo qolkaaga fadhfadhiya, laakiin sun baa tahay ka xun kuwan kale ee nacaaya annaga. Anigii been guuri maysid, anigu waan ku fahansanay, laakiin Ciisahan halkan fadhfadhiya qaar iska qiira jabaansan oo Cumarka kabankii Cumar Dhuule iska sito oo meelaha qiiroodaa buuxa oo qolkaaga dhex fadhfadhiyaan arkay, iyo islaamo yaroo meeshaada soo qaqabsado oo Ciise sheegta ood ka toocsato. Waxaanu sheegay qolxadla horta waa runoo qaar baana dhibayba aad isleedahay shalay toole maqaariibtii baa telefoonada loo iibiyey oo inkaar Ilaahay qaba oo qolun iska korayo waxay ka sheekaynayaan baad fahmayn oo iyagiina la caayayo. Adeerow, iska daay daaqadaan ad ka laalaadiin haddaad dadka caayayn. Meeshan miskiid maaha.
Saaka waxaan dhegaysanaya iyagoo leh ciidamadii madaniga ah kiiba hal saambuusiya ku dhaco labaha siinina. Markuu saambuusaha qofkaad siisiina calaamadeeya oo qalin qaata oo wejiga kaga qora si saambuuse labaad loo siin. Ciidamada madaniga ah xabad saambuuse ah markaad siiso, ka kale saambuuse labaad ma siin kartid. Waaba ciidamo madani oo xabad saambuusaha loo xisaabinaya Ramadaanka. Wax kale ma hayaan Gadabuursi, waa masaakiin. Ciidan ka muxuu yidhi? Maxaa loo arki leeyahay? Annagu damiyaansa soo sawirnaa odayadan wada ilkaha le dowdarka ee wada kotonjirka ee iyagoo iska socda ilku ka wada daateen ee Gadabuursi ee garamaanta ay sitaan xataa wada dilaacsiina dacaska sita ee Boorama ka wada lugeeyey naftu aysaba iyagoo sii socda wada dhimanaya. Kotonjirka Jabuuti suwaal buu xidhaa, allaa hooyadaa ku yaal. Kotonjirka Jabuuti suwaal hadduu xidho, suwaalku waa dhar, ninka jilibka waxa ka hooseeya cawro maaha. Laakiin kotonjirka reer Boorami daaqaduhu ka hoos xaaraa. Anigaaba guri Boorama ka kiraystay, waa wallaahi inaan been kuu sheegayn. Daaqadda furtaan idhin waxaan arkay mid habar cafaanoo xaaraya oo koton jira, xataa masaajid taa musqulo la gala male. Nacalaa hooyadiin ku yaalla guda buurow, dabadaad wada faydati. War maxaa sida niigu talagalay markaa ku idhana? Ma dabaa daba laga gartaa kuyi? Ma dabaa weji la garta leh? Waa runtooda, halkaasay la wada fadhiistaan iyaga iyo eygu meel ku wada kaadshaan. Eyda eydu dhashay wada indhaha qoyan leh ee norosh kale ee helunaarka ah. Dad xun weeyaan oo sun ah oo caloosha tima ku leh. Ilaahii uumayba ka eexday. Ma qofkada buursiyoo lugaynoo caadi aad aragta? Aboodwoosooyinkana isku wada eega, isku wada codka ah. Waa Rabadaan ceeb. Horta Ciisahan laftigiisa caawa ma ku maydhanaa? Nacalaa aabahood ku yaal. Caawa leyl markuu ninku caayo waa Rabadaan ma soo qoray. Aabahood wasooyinka tashiga ku wada fadhiya ee wada waalan ee wada dawdarka waxaan maxash bay ku wada
Joogso, joogso.
Maxash bay ku dhasheen mise waa wada istus?
Joogso, joogso, joogso.
War anugu laba kelmadood baa sheegaya inaad
War bal ninkaa Dulqarnayn aanu siina hadalka ninkaa odayga bal ninkaan hadalka siina.
War ankarow ii kaadi, laba kelmadood baa meesha ka sheegaya.
Waa caanamadaasho weydiiya magaca yaro Mudane.
Qolxado may maqlaysaa?
Adeer, waan ku maqlayaa DJ oo sii daa.
War haa. Kelmadun baa anuu halkaa ka sheegaya Xasan iga hor sheego anuu soo qabsaday in badanna waa rabay inaan la ka hadlo.
War waan siinaynaa waxaan sheegay.
Qolo waxaa jirto dowdariina oo ay tahay qolka ay iska tegaan foosto intaa lagu soo riixo hoosta sax bay ku soo qoraan. Saxda maxay soo raacayaan ma garanaysaa? Loof bay soo raacayaan. Taa ka yaay waa taa inaadeen wallaahi uu bilaah waxaa lagu sheegayaa runa inaadeen wiilka qoran ah oo galbeed ka yimiday oo mobil loo soo dhiibay oo TikTok reerkiina lagu difaacay gal lagu yiri baa tuska soo galo sax intuu soo qoro loof.
Foostada nagu soo riixin, waxay u badan yihiin halkaa iyo
Inaadan ii kaadi aan karo, inaadan ii kaadi.
Galbeed
Aan lagu riixin, aan lagu riixin, annagu ma joogna bay.
Inaadan ii kaadi. War anuu nin kala garan maayo inaadeer waxa kaa joogo kuma qoraalkiina ma garanayaan, af Soomaaliga caadiga garan maayaan, meeg ma jiidayaan, qodobka ma hadlayaan, komotigaaba intay kuu fariistaan shaashaday u garaacayaan weli qofka haddaa qof ku socday shaashadda u garaacan inaadeer. Wallah qolxadlow anuu 20 qof baan arkay inaadeer halkaa way fadhiyaan shaashad haddaa qofkan iyagu ku socdaaba. Marka war inaadeer ninka anuu Xasan waa ku raacsanahay. Kuwan inaadeer ilkaha qorqoran la weli kaga bilow anugu kuwaaba oran laaba inaa xoog u ceydin inaadeer. Wallah qolo waxaa jirta inaadeer komotiga hadda iyaku aad xaggii ugaga hiilinaya reerkooga shaashadana dhinac ka garaacay dhinaca sax ka soo qoray. Marka inaadeer waxaa la iska bedelo reerkaana de inaadeer dagaal ba inaga dhexeeyo ilaa qolkiisa nin reerkaa intaa u tagta ama aad ka soo horjeeda ama ha cay iyaka waxay kaama geline adugu reerkaaga un difaac bes qadiyadiisa wax kaa galay male inaa foosta lagugu soo jeedin taada adoon ka shaqe. War waa in islaamaya. Asalaamu calaykum.
Waayo, waad mahadsan tahay. War Dulqarnayn soo dhowba.
War asalaamu calaykum. Ramadaan mubaarak dhammaan. Taqabal Allah mina.
Horta waa baryo Rabadaan, waxaana wanaagsan in hadallada turxaanta fogle la iska yareeyo, wixii kaftan iyo la isla fahmayo waa caadi. Mid un baan odhan lahaayo waxa weeyaan, hadda ka hor inaad kolley Messi ku doodnay war qolalka Samaroonka ayaa la tegin, weliba aniga Saylici baan lagu haystaan filayaa, anagoo faahiyo qolkiisaan dood dheer wada galnay, yaan loo tegine, wixii inaga noo yimaada uun haynu maaragtay dee aan ka hadal siino iyo yaan loo tegin. Kulley dadka soo galmay inta badan, laakiin de ma haddaba idinka sheegayo leedi maaragtay qolol baynu yaan fuulnay. Taa haddaan ka yimaado, yaan yar oo kaftan aan usoo dhaadhace xagga kaftanke, nimankiina Sacad Musow, dee TikTokan iyo maaragtay reerka hogaamintiisa iyo maaragtay qadiyadaasi TikToka idinku Ciise nii daba fadhiistay, idinkii inaad nagu soo jeesatiin ood wax maaragtay inaad meel iskula baxdiin ood waxoogaa wax soo jaangoysiin sibay u wanaagsan tahay, oo waxa weeyaan wax noola timaadiin. Haddaad xilkii gudan weydeenna dee waar maanta xilkii waanu gudan weyne, Sacad Muuse xilkii wuxuu ku wareejinayaa ree hebel dhaha, mogtahay, oo bal ama odax gobkaaba noogu wareejiya ama reer kaleba noogu wareejiya. Horta ceelaya ma soo dhaafaysee, hadday soo dhaaftana kolley dee waynu u fadhinaa. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, waa iga kaftanoo ninkii ina bereriya casaa Ciisaha naanaysu kala saaro, dhibe, dhaqe, dhameeye, dhergiye, dhereriye, wax caynkaa soo saaray, mogtahay. Dee dhaya baa la yidhi oo reer wax dhadhayo oo hadday balaaya dhacdo soo koobo, oo balaaya ma dhicine laba walaal baa gacantu kala gaadha yidhaahdo nabadoon aad haydeen. Marka xogaa hadalka ay tahay kama hadlaya dagaal iyo furin dagaal kama hadlay markay hadalka tahay, laakiin hadalka idinkaaba dadkii hadda maaragtay kaba dee aftahaansano waxaad moodaa inaad reeraha qaar aad wax ka soo jallaafteen, mise inay si uun maaragtay aad u hantideen. Marka furintii laydinku ogaamaa in furin kalaa timaadeene, furintaa ama sideeda uga soo dhalaala, ama dee waxaad yeeshiin wixii maaragtay rag samayn lahaayo geedka soo cesho soo dhiga. Tahay waa iga kaftan, waanan dee kulley tol baan dhex fadhiyaa. Waxaan usoo laabani qadiyadan meesha taalla. Nimaya qadiyadan hadda ka horna ankariyo qolxadlan kala hadlay dhowr qof oo xogaa taariikhda dhuuqda, wax maaragtay xigmadla ka hadasha. Faa'iidada ku jirta baa waxay tahay dhalinyar badan oo meelaha qolalka Gadabursiga markay soo dhageystaan waxa ay sheegayaan run moodaa jira. Waa lagu shubaa, waa in laga shubo. Muxuu ahaa ninkii Siyaad Barraa? Wuxuu yidhi waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, weligiin laydinkama shubin buu dhahay, haddaan idinka shubayaa, mogtahay. In dadka taariikhda la baro waa horta xigmad iyo wax maaragtay qurux badan, qofkana sumcad iyo u abuureysa karaamo. Qolooyinka caytama ee iyagu taariikh ka hadlayna in rag loo sameeyo gaar ah oo kaba neefinoo sidaa Messi oo kale rag gaara loo sameeyana iyadna waa meel. Marka ma taariikh baynu ka hadalnaa mise cebaynu ka hadalnaa? Waa inaynu kala saarno. Anu mid inkastoon qabayba dagaalku afku wuxuu ku fiican yahay intaan laysa soo gelin faraha laysa saarin, oo dee kooxaha kubadaha markaa juwaarada la wareysanayo, kooxda intaabaan kaga badinay ciyaartii hore, intanaan kaga badinaynaa, maxay kale difaaceygii baa noo jooga, wax goolal intaas waxba yidhahdiinoo marka garoonka la yimaado cid hadasha ma jirto, ilaa garoonka marka la kala badiyo baa laga falanqoodaa ciyaartiisay wax u dhaceen. Meeshan garoon baanu galnay, dagaal baynu galnay, in horta dagaalka waxa right now dhacaya, waxaanaan kugu samaynaya, tanaan kugu samaynaya, dee inuu sameeyaba waa u joogaaba furintii waaba u taagan yahayba. Laakiin wixii taariikh ee dhulkaas iyo la halmaale iyo waa in waa laga sheekaysan karaa, waa lagula kaftami karaa, mogtahay. Wixii dacaayada ee kaftanahee sidan aad tihiin, sida Messi oo kale, noocan aad u nooshihiin, noocan aad u nooshihiin, iyadna waa mid bannaan. Waxaan diidanahay dagaalka hadda socda in la falanqeeyo. Way waaba socdaaba, waxan waa wax regularly dhacayaba. Weydinkaa arkayee dowladdii ku canaananayaan ay leeyihiin wasiirku lama shaqaynayno hadduusan Gadabursi naga difaacayn, hadduuna naga difaacayn Ciise. Hadda Sima TV waxaa ku jirta Odayadii Xariirad oo ka hadlay oo ilaa laba muuqaal oo maaragtay midba 10 daqiiqa oo ka hadlay baa jiro oo arrintaasi ku dhaliilaya oo la wardee dowladda ha daba dhuumanine, sidii dowladdii Siyaad Barre u daba dhuumanaysa u daba socoteene, dowlad ku nool baa tihine, dan ku nool ma tiidine, bannaanka iskeena, maxaa dowladda u canaananaysiin leh? Ciisoo dowlad canaananayoo le maaragtay dowladay waxaabaad wax ka qaban weyd ma jirto. Ku kaloo waxaasna ku jira muuqaal kale waxaa ku jira taariikhda iyo tuulooyinka dadkii heer tuula ka ahaa ilaa dowladdii maaragtay 60kii dhalatay iyo Ciise u deganaa ka sheekaynaya. Waxaan uga jeedaa waxaa weeyaan marka arrintani meel baa la saaray, raggan way cataabayaan. Inaad la toocsatiin ood la kaftantiin ood dacaydaysiin oo gujisiin waa wax bannaan. In aad cid xikmad ka hadlayso, taariikh ka hadlayso oo wax maaragtay hadalka aad ka joojinayso, le waxaas wacaya ka joogso, xaggan soo joogso, jawaabta ka jawaab su-aashan aad leedihiinna waa meel. Laakiin inaan dhexdiinnii ama dhexdeennii aynu isqaqabanno oonu odhanno maaragtay hadalkaad u dabcisay sidan aad tiri, idinkaa sidan yidhi, idinkaa sidan yidhi, oy xaggaa joogsadaan ay iyaguna nagu maaragtay nagu qosqoslaan oo waa kuwa ways haystaan leh, dee waxay ka dhigan tahay markaynu dhexdeenna isqabanno waa marka gantaalna lagu dhexriday ka dhigan tahay. Hadda nin baa tegey, maba joogaba, in qolka lagaga sheekeeyo lasii hadal haya maba ahba, sababtoo ah qofkii waaba tegeyba. Waxaa sharaf ku ah maanta qolxadlo adoo qol kale lagaa hadal hayo oo lagu leeyahay maad sidan maad iska qabatiin ninka muu sidan sidan unu yidhi tan unu dhahaydaasi, adiga waxay kuu tahay sharaf iyo xikmad, mogtahay? Yaan loo yeelin. Qofka hadduu degay waa tegey, wixii kale ee soo hadhay ha laga wada sheekaysto. Wanigo intaasaan anigu kulley hadalka ku dheeraan maayo, hadalkana ha la hambeeyo oo waqti yaroo kooban.
Waay Waad mahadsantahay inaad aad baa mahadsantahay. Waay, Safiro, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hadalkiina in yar baan dhadhegaystay oona hoos joogay. Waxaan maqlay dee maxaad qolalka kale u fuushiin iyo maxaad arrimahan uga hadasheen. Warilmaada reer eeleeya inigaa fuul, inigaana Saylac ku dhicila, run baa la isku sheegaa, inigaa hadlila, eelay unbaa meeshaas degan. Waxa nasabadooda lagu dulcaayana waa iniga. Waxa in adeer eelayay beenta iska daaya, runta isku sheega. Eeleye ragga 6, 9 bilood maanta taariikhda noo gelinaysa Saylac tegi kari waa nin iyo naag inaad xidigtu ka adkaatay waa iniga. Ma been baan in adeer isku sheegna? Ceebtiinna in adeer ordoo seexda, Ciisana ha jiijiidanina, in adeer runta isku sheega. Annagu run baan idiin sheegayna in adeer waxaan yar eed ku jirtiin iyo riwaayadan in adeer kuwa jooga Booramiyo kuwa joogo Hargeysa markuu odayga kale hanjabay ma hadlaan, maa la wasay mise fiidiyoya laga qabtay? Ilaahay rag hadlana nima siinin adeer. Run baan idiin sheegayaa in adeer anigu been baad eelayay iskugu sheekaysiinin adeer. Ciise wuxuu gurmahayey, wuxuu hantihayay, wuu nagu dul dhameeyey. Waad ceebaysantihiin ilma adeerayaal, runta aamina. Waad aaminaynin in adeer. Dee ilma adeeryaal, meeshaad reer uga hadasheen in adeer noo sheeg. Makoolis baan dhegaystaa meesha in adeer dadhabarka u sii jeediyaa in adeer asaladayda laygu dulcaay. Hal kelmad oo fiidiyoo soo duubta ma ii sheegi kartid oo boggiina dhextaa oo caawana niga qor? Hal kelmad oo soo duubteen iyo hadal aad tirahdeen ummad ma jirto. Inaad run ha isku sheegno, xitaa loogada ma soo qaadatiin. Been baad ina adeer ku nooshiin. Runta aamina ina adeer. Ciisana ina adeer runta marka la isku sheegay runtu timaado. Maxaa beentan iyo riyadan in adeer loo gali? Ciisow runta ku soo laaban. Ciisihii weliba deegaankaa deganaa ee badan een ognahay maxaa wada aamusi? Xamaal baad ka sheekaysiin dagaalkoo socda in adeer, waan isnaqaanaa. Eeleeya in adeer ma waxa ahayn baa nolol kalaad ku jirtiin inaad kormaad in adeer eeleeya in adeer runta noo sheegi jirtay. Haddaad dee faahiyo sheer la tiinna dee noo sheega ilma adeerey. Anigu wallaahi runta kama gabada in adeer. War wixii nagu dhiba ee nagu dhiga xumaa in adeer, bal halkaa qof baa saa u hadlay, bal in adeerna dhahda oo qofkaa kalaa ka aamusa oo qofkaa kalaa dagaalka ka hadhay oo reerkaabaa dagaal ka hadhay. Maxaad Ciise ku calaalinaysiin shantaa qale kale? Bal eele iminka ninkan weyne wuxuu lahaa kolley hadday soo dhaaftana wiil Yoonis Muuse noogu dhiiba, ceeleeyo unbay noqonaysaa inaade kuwa xamaala ka sheekeynaya miyna Yoonis Muuse ahayn? Iyaa beenta looga sheekeynayo? Riyadan beentaa eed ku nooshiin eelayday ka sare kaca ilmaadare. Run baan idiin sheegaynaa, Ciise waad ku dhaceebaysantihiin ilmaadare. Reerka aan maanta Gadabuursi uga goodinaynaad noqoteen. Ilaahayna ceebeey. Ogaaskii baad heeryo saarteen.
War Saylac inay 40 qof dumara u diraan ama 40 ciyaalay kari waayeen inaad iyaa nilaynay. Xuduudihii waa naga xidhnay. War waxaan biyaha jigjigaado ilmaada reer meesha iskaga sare kaca. Wuxuu yahay eeleeun baa tahay adiguna inaadeen. Anu been kama sheego. Wuxuu yahay eeleeun baa tihiin.